أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109aad suurat lbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 123aad ee isla suuradda. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan oo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mida low yarudduunakum inay idinka yeelaan min bacdi iimaanikum mu'minnimadiinna kadib kufaaran gaalo inay idinka dhigaan, xasadan liajli xasadin xasadnimo darteedana ay idinkaga dhigaan, xasadnimada oo min cindi anfusihim naftooda xaggeeda ka timid, min bacdi maa tabayana intuu caddaaday kadib lahum iyagu alxaqu xaqa uu u caddaaday. Facfuu cafiya wasfaxuu iska dhaafa xataa ya'tiya allaahu alla inta uu ka keenayo biamrihi amarkii. In allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya weeye. Wa aqiimu salaata salaada toosiya oo waatu zakaata zakada bixiya. Wamaa waxaa tuqadimuu aad u hormarisaa lianfusikum naftiinna min khayrin wax wanaagsan xaal uu yahay tajiduuhu kaa waxaad ku ogaanaysaan cinda Allaahi ilaah agtii inuu ku sugan yahay. Ina allaaha alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiru wuu arkayaa. Halkani ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qolada ahlulkitaabka ah, horeyna wuu noogu sheegay wax kheer la yidhaahdo inaan helno ma doonayaan. Haddii kheer aan helno kheerkaasi siduu u baabi'i lahaa ayay ku dadaalayaan. Kheerkaa inay naga baabi'iyaan ay doonayaanna waxaa ugu horreeya islaamnimada, oo waxay jecel yihiin inay gaalo naga dhigaan. Haddaba gaalo markaa ay nala doonayaan macnaheedu ma aha gaalnimadu inay wanaagsan tahay inay u arkayaan, islaamnimada inay xun tahay inay u arkayaan. Ee xasidnimo darteeda ayay sidaa u yeelayaan oo islaamnimadan wanaagsan ee aan haysanna ayay nagu xasdayaan, sidoodoo kale inay gaalo nooga dhigaan ayay doonayaan. Waayahay, marka ay gaalonimada nala doonayaanna xaqii wuu u caddaaday oo gaalnimada xumaanteeda waa og yihiin, islaamnimada wanaaggiisana waa og yihiin. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qoladaasi ilaah baa arrin ku soo wadaa ee arrinkiisa iyo amarkiisa inta laga gaarayo faraha ka qaada, isaga jeedsada. Arrinkaa ilaah uu ku soo waday aayaddu dee markay soo degaysay, inkastoo mar walba aayaddu ay taagan tahay, markay soo degaysay waxay ka hadlaysay qolo reer yahuud ah, isla markaana rasuulka Madiine la degganaa, xasidnimo darteedana u samaynayay sidaa. Qoladaasi amar buu rabbi ku keenayo, amarkana waxa weeye saddex qol ay ahaayeene saddexdii qoloba qaar la laayay iyo qaar la addoonsaday iyo qaar laga raray Madiine ay noqdeen, oo waa la fiijiyey. Amarkaasaa soo socda, inta amarkaa laga gaarayo faraha ka qaada wey. Idinku salaaddiinna iska tukada, taacadiinna iska wada, wax alla wixii aad samaysaanna ilaah agtiisa aad ka heli doontaane. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan oo min ahlilkitaabi reer kitaab ka mid ah low yarudduunakum, lowda waa masdariya, low yarudduuka raddadana waa bimacnaa sayara, afcaalu tasyiirkii labada mafcuul qaadanaya ayay ka mid tahay. Yarudduunakum kumtaasi waa mafcuululawalkii, kufaaranna waa mafcuulu haanigii. Kufaara jamcu kaafirin weeye, kaafir ayaa kufaar, faacil fucaal in lagu jamciyaana qiyaas wey, fucal iyo fucaal labada waa lagu jamciyaa. Wa fucalun lifaacilin wa faacila wasayni naxwu caadilin wacaadila wa miluhu lfucaalu fima dukira. Low yarudduunakum inay idinka ahaysiiyaan ayay doonayaan min bacdi iimaanikum mu'minnimadiinna kadib inay idinka ahaysiiyaan kufaaran gaalo, xasadan liajli xasadin xasadnimo darteedana ay idinkaga ahaysiiyaan, xasidnimada oo min cindi anfusihim naftooda xaggeeda ka ahaata, min bacdi maa tabayana inta uu caddaaday kadibna ay xasid inay gaalo idinka dhigaan, lahum ayaga intuu u caddaaday alxaqu xaqi. Facfuu iska cafiya oo wasfaxuu ka jeedsada xataa ya'tiya allaahu ilaah inta uu ka keenayo biamrihi amarkii. Ina allaaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Wa aqiimu salaata salaada toosiya oo waatuu zakaata zakada bixiya. Wamaa waxa tuqadimuu aad u hormarisaan lianfusikum naftiinna min khayrin wax wanaagsan xaal uu yahay tajiduuhu kaa waxaad ku ogaan doontaan cinda Allaahi ilaah agtii inuu ku sugan yahay. Ina allaaha alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun wuu arkaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata janno geli maayo.
Ilaa man qof mooye kaana ahaaday huudan yahuud noqday ow nasaara ama nasaar noqday mooye, cid kale janno geli mayso. Tilka taasi amaaniyuhum yadadiiladoodii iyo rajadoodii baatilkay ahayd weeye. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu keena burhaanakum daliilkiinna in kuntum waa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Balaa been baad sheegteen. Man aslama qofka hoggaamiye wajhahu wejigii lilaahi alle u hoggaamiyo, walxaal huwa asagoo muxsinun wanaag samaynayo, falahu kaa waxaa u sugnaaday ajruhu abaalkii cinda rabbihi rabbigii agtii ayuu abaal ku leeyahay. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Reer yahuud waxay yidhaahdeen cid aan yahuud ahayn oo janno gelin lama arko. Reer nasaaraana waxay yidhaahdeen cid aan nasaar ahayn oo janno gelin lama arko. Yahuud iyo nasaara intay isku yimaadeen oo iswaafaqeen iyagoo wada socda ma ayan dhihin annagoo reer yahuud iyo reer nasaaraa janno gelaynaaye cid kale janno geli mayso. Bal yahuud iyo nasaara colaad waxaa ka dhaxaysaa ilaah uu sheegi karo. Qolo qolada kale inay janno geli u aaminsan lama arko. Yahuud waxay aaminsan yihiin ama waxay sheeganayaan ayaga keli inay janno gelayaan, nasaara iyo muslimiin iyo keyrkood iyo kulli cadaab in la geynayo. Nasaarana sidoo kale ay aaminsan yihiinoo yahuud iyo muslimiin iyo wax alla wixii kaloo dhan inay naar gelayaan. Waa yahay labadaa ra'yiyoy kala qabeenuu rabbi intuu isku daray yuu u sheegay inay sidaa yidhaahdeen. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay taasi waa rajadoodii beenta ahayd oo weligood ay rajayni jireen. Weligood ayaa rajadaa beenta ay ku noolaayeenoo lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda waa kuwii lahaa, annaga naarna taaban mayso ilaa maalmo yar mooye. Rajadaa beenta ahee baatilka ah weeye. Haddayan sidaa ahayn daliilkeena. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saa haddaad run sheegaysaan daliil cad oo tusinayo reer yahuud keli inay janno gelayaan ama reer nasaara keli inay janno gelayaan, daliil cad keena. Daliilkaasi wuxuu noqonayaa dee kitaab munazaloo alle uu soo dejiyey oo sidaa ku qoran, ama rasuul rabbi uu soo diray oo sidaa sheegay. Weligeed la heli maayo. Mar haddii aan la helaynin dacaawaa baatila la yidhaahdaa, waa sheegasha baatila. Oo sideedaba ruuxa inuu wax iska sheegto hadduusan daliil haynin dee waa sheegasho baatila oo wax jiraa uusan ahayn. Waddacaawa in lam yuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuhaa adciyaa'u. Sheegashada haddii aan daliil la keenin dadkooda waa iska sheegata beenaalooyin ah. Waa yahay. Markaasuu rabbi wuxuu caddeeyey yahuudnimo iyo nasaarnimo iyo magac kale midna janno laguma galee. Waxaa janno lagu galaa laba arrimood ruuxii sameeyo. Waxaa weeye man aslama wajhahu lilaahi, camalka uu qabanayo ilaah dartii qofka u qabto oo ikhlaas ay ka tahay kow, isla markaana wa huwa muxsin, camalkaa uu qabanayana camal wanaagsan oo nabiga uu kaga dayanaya uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Yacnii horta camalka waa inaad ilaah dartii u qabataa, camalkaasina waa inuu yahay camal taaca inuu yahay nabiga uu ku baray, rasuulka uu ku baray calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shardi haddii la helo qofkaasi jannuu gelayaa, ilaahna raalli buu ka yahay. Labadaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo oo camalku ilaah dartii looma qabanine dan kalaa laga lahaa, ilaah aqbali maayo. Maya, camalka ilaah dartii ayaa loo sameeyey, laakiin camal nabiga ummadda barayba ma aha. Waa camal uun loo maleeyey inuu wanaagsan yahay, ama adaa u maleeyey ama cid kalaa kuu malaysay ood ku raacday, baatil weeye, kaana rabbi aqbali maayo. Waka wa qaaluu waxay yidhaahdeen reer yahuud lan yadkhula aljannata jannada geli maayo ilaa man ruux mooye kaana ahaadee huudan reer yahuud ahaaday mooye. Nasaarana waxay yidhaahdeen ow nasaara ama nasaar noqday mooye. Qul waxaa tilka taasi amaaniyuhum yadadiiladoodii beenta ahayd weeye. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu keena burhaanakum daliilkiinna in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Laba arrimood bay isku darayaanoo labadaba baatil ah. Reer yahuud iyo reer nasaara jannaan leenaha annagaa gelaynaa kow, cidaan annaga ahaynna janno geli mayso. Labadaasay isku darayaan, labadaba baatil weeye. Balaa been bay sheegayaane man ruuxii aslama hoggaamiyo wajhahu wejigii iyo camalkiisa lilaahi alle u hoggaamiyo, walxaal huwa asagoo muxsinun wanaag samaynayo, falahu kaa waxaa u sugnaaday ajruhu abaalkiisu cinda rabbihi rabbigii agti ku leeyahay.
Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgeeyana ma aha. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tihi, laysat inasaara, reer nasaar ma aha, calaa shayin, wax shay oo diin oy haystaan lama arko. Wa qaalat inasaara, nasaarna waxay tihi, laysat ilyahuudu, reer yahuud, calaa shayin, wax diinay kuma sugna. Xaal bay sidaa leeyihiin, hum ayagu yatluuna ay aqrinayaan alkitaaba, kitaabka ay aqrinayaan. Kadalika sidaas si lamid ay qaala ladiina qoladiina yidhaahdeen laa yaclamuuna cilmiba aan lahayn midla qowlihim qoladaa hadalkooda oo kale. Faallaahu alla yaxkumu wuu xukmini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, fii maa shay ayuu ku kala xukmini kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafaya fiihi maaga dhexdii. Colaadda ka dhexaysu Rabbi noo caddaynaya. Reer yahuud waxay yidhaahdeen nasaara wax diin ay haystaan lama arko, waa bilaa diin qoladaasi. Nasaarana waxay yidhahdeen yahuud waa bilaa diin, wax diin ay haystaan lama arko. Waa yahay qolo laa yaclamuun la yidhaahdo, waxbaba kala ogeyn ayagu jaahiliin ah, hadalkaasoo kale ay ku hadleen. Qolada jaahiliinta ah waa kufaaru Quraysh, waa reer yahuud iyo reer nasaara laftooda, qolada aan kitaabba garanayninee iska ummiyiinta ahaa ee aan soo marnay. Iyaguna waxay ku hadleen qolada hore siday ku hadleen, waxay yidhaahdeen annaga mooye cid kale oo janne wax diin haysataba lama arko, qolyahan kaloo idin bilaa diin wey ayay yidhaahdeen. Waa yahay baatilkaasi iyo cadaawadaasi ayaa ka dhaxaysaa, qaabkaasay u hadlayaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, laysat ma aha annasaara, reer nasaar, kaa'iniina kuwa ku sugan calaa shayin min addiin, wax diin ee kuma sugna. Wa qaalat inasaara, nasaarna waxay tidhi, laysat ma ayan ahaanin alyahuudu, reer yahuud, calaa shayin shay kuwa ku sugan oo diin ah. Wahum ayagu markay sidaa leeyihiin yatluuna way aqrinayaan alkitaaba, towraad iyo injiil bay aqrinayaanoo waxa diin la yidhaahda iyo waxaan diin ahayn way kala garanayaan, laakiin baatilnimay sidaa u yeelayaan. Kadaalika kuwaa horeba xaal ay la mid yihiin. Qaala aladiina qoladii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan waxbaba ogeyn midla qowlihim kuwaa kale kuwaa hore hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Faallaahu alle yaxkumu wuu kala xukmini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama ayuu wuxuu ku kala xukmini fii maa wixii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwii isku khilaafay fiihi shayga dhexdii. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman qola manaca diiday masaajid allaahi, ilaah masaajiddiisii reebay, an yudkara in lagu xuso fiihaa masaajidda dhexdeeda ismuhu alla magicii, oo wasacaa u socday fii kharaabihaa masaajiddaa inay kharibmato. Ulaa'ika qoladaasi maa kaana maba aha lahum qoladaa miduu u habboon yahay an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina xaal ayiin kuwa cabsanaya mooye. Lahum qolada waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunya dhexdeeda khizyun dulli bay ku leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Bini aadamkaa dadka ugu dembiga weyn qaar ka mid ayuu Rabbi caddaynayaayo. Ilaah wuxuu leeyahay qola masaajidda alle qoladii ku cibaadaysan lahayd u diiday, masaajiddaa inay kharimatana ku talagalay, qoladaasi wax ka dembi weyn lama arko. Waagii rasuulka uu joogay calayhi salaatu wasalaam reer Quraysh ayaa soo gelayey oo dee Masjidulxaraam oo kuwii rasuulka u diiday calayhi salaatu wasalaam oo ka soo eriyey weliba. Waay gadaashan cid kasta oo masaajidda ciddii ku cibaadaysan lahayd u diidday, ciddii ku tukan lahayd, ciddii ku qur'aan akhrisan lahayd, ciddii ictikaafi lahayd, ciddii ku daacaysan lahayd u diiddo, sabab kale ugu diidayaana iyadoo usan jirin ayaa soo gelaya. Waa yahay haddaba wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala qoladaasi waxay sidaa u yeelayaan masaajidda inay kharribaan bay doonayaan. Kharrib muuqda iyo kharrib macnawi ah labadaba. Kharrib muuqday doonayaan inay kharribaano, waxay doonayaan masaajidda dee inay dunto oo ay wasakhowdo oo meel laga haajiray ay noqoto. Kharrib macnawi ana way la doonayaano dee inaan ilaah lagu caabudin, ilaa masaajidda waxaa loo dhisay dhismahani faa'iide ma leh haddii aan alle lagu caabudin. Ee masaajidda in alle lagu caabudaa loo dhisay soo maha, inaan lagu caabudin bay ku talagelsan yihiin qoladaas. Haddaba waxaa ku fiican oy ku habboon in dhibaatada ay samaynayaan ayaga lagu sameeyo, oo ah masaajidda in loo diido inayan soo gelin masaajidda kuna soo dhowaanin. Mid isqarinayo, cabsanayo, been sheegayo, mu'min iska dhigayo inuu masaajidda usan kharibaynin inuu iska dhigayo oo dadka ku soo dhex dhuunto mooye. Arrinkaasi dee wuxuu dhacay waaguu rasuulka Maka furtay calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad. Wixii ka dambeeyey Ilaah wuxuu ka xarimay masaajidkii qoladii reer Quraysh ee gaalada ahayd ay mu'miniinta u diidayeen ayaga in loo diido, oo la yidhaahdo: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada. Sanadka wixii ka dambeeya yaayan masjidulxaraam ku soo dhowaanin.
Masjidulxaraamna masaajidka laftiisa laguma wado ee waxaa lagu wadaa xaramka oo dhan, oo xaramka oo dhan kaafir inuu soo galo mamnuuc weeye. Siday mu'miniinta ugu diideen si ka daran ayaa loogu diiday, oo inay ku soo dhowaadaan laa yajuus. Mid hebeen sheegayo islaamnimo isku soo magac islaam sheegtay oo ku soo dhex dhuuntay waa meesheeda, ilaa khaa'ifiin. Qoladaasi adduunyadana dulli bay ku leeyihiin, aakharna cadaab bay ku leeyihiin. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof manaca diiday masaajid allaahi, masaajida alla diiday, ka bedel an yudkara in la xuso fiiha masaajidda dhexdeeda ismuhu alla magicii lagu xuso, oo wasacaa u shaqeeyey fii kharaabiha masaajidda inay kharimato. Ulaa'ika qoladaasi maa kaana maba aha lahum qoladaa inuu mid uu u sugnaaday munaasibna uu ku yahay an yadkhuluuha masaajidda inay galaan, ilaa khaa'ifiina xaal ay yihiin kuwa cabsanaya mooye. Lahum qolada waxaa u sugan fi dunyaa adduunya dhexdeeda khizyun dulli bay ku leeyihiin, walahum waxay leeyihiin fi alaakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadiimun cadaab weyn ayay ku leeyihiin. Aayadda mafhuumulmukhaalafaheeda waxaa laga fahmayaa qoladan haddii la sheegay qolada ugu dulmiga badan inay yihiin qolada masaajidda ku dadaashay camirto oo masaajidda dhisto, nadiifiso, hagaajiso si loogu cibaadaysto. Qoladaasi qola bani aadamka qolada ugu ajir badan oo ugu wanaagsan inay yihiin. Innamaa yacmuru masaajid allah man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday almashriqu qoraxda meesha ay ka soo baxdo iyo walmaqribu meesha ay u dhacdaba rabbi baa iska leh. Fa aynamaa tuwalluu meel kastood u jeedsataan, fa aynamaa meel kasta oo tuwalluu wejigiina aad u jeedisaan, fa hamma halkaa waxaa ku sugan wajhullaahi ilaah wejigii. Ina allaaha alle waasicun hani weeye caliimun cilmi badan. Aayaddanina ilaah wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala qoraxda meesha ay ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo iyo makhluuqa oo dhan alle inuu leeyahay. Mar hadduu leeyahay siduu doono ayuu kugu tasarufayaa, meeshuu doonuuna kuu jeedinaya. Waagii hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis. Marka rasuulka uu hijrooday calayhi salaatu wasalaam oo Madiine uu tagay, 16 bilood ayaa Baytulmaqdis loo tukanayey. 16 bilood wixii ka dambeeyey rabbi wuxuu u jeediyey Maka. Waa mari doonnaa in sha allahu tacaala. Qad naraa taqaluba wajhaka fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waa yahay kaasuu rabbi wuxuu leeyahay qorax soo bax iyo qorax u dhac iyo waxa u dhexeeyo dhan rabbi baa iska leh. Mar hadduu leeyahay dhan kastuu rabbi kuu jeediyo, meel uu asaga leeyahay weeye, qibladiisa ayaa ku sugan, khalaas isagaa qiblo kaaga dhigay. Sideedana salaadaha marka la tukanayo jeedsiga meel loo jeedsado la qaabilo laba ariiqa mid unbaa lagu qaabilaa: ma'muur inuu yahay iyo macduurun fiihi inuu yahay. Labadaas arrimoodaa lagu qaabilaa. Ma'muur in lagu amro meeshaa inaad u jeedsato. Waagii hore waxaa lais amray Baytulmaqdis in loo jeedsado, markii dambena dee Kacbada in loo jeedsado markaa dee la tukanayo ayaa laazima. Tukashadaasi waajib iyo sunno midkay doonta ha noqoto. Kaa ma'muur weeye, waa la is amray. Macduur baa jira la isugu cudurdaaray. Macduurkaasi wuxuu noqon karayaa safar haddii aad ku jirto isla markaana gaadiid aad ku safrayso, gaadiid baad saaran tahay, waad safri hays, gaadiidkana adigaa maamula. Waxaa kuu suuroobi karaa inaad qiblada qaabisho. Haddaba gaadiidka adigoo wada ama adigaba yaadan wadinayn laakiin maamulayo, salaadda sunnada ah waxaa kuu bannaan marka aad xidhanay inaad qiblada qaabisho, inta kalena meeshaad u socotay aad u tukato. Marka horood xidhani keli aad qaabisho, wixii ka dambeeyana meeshii gaadiidka u socdo aad u tukato. Rasuulkana sidaa ayuu samayni jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa macduur baa tahay, waa lagu cudur daaray. Waxaa la mid a salaadda faradka ah ee waajibka ah, haddii qiblada inaad qaabisho ay kuu suuroobi weydo, sida salaatulkhawf weeye oo dagaal baaba lagu jiraayo, dee qoladii gaalada ayaa la isdhexgalay, qabtaa la isku hay, ama dee xabadaaba la isku ridayaayo dhufaysaa lagu jiraayo, dee qiblo qaabil iyo istaag maba suuroobaya, in la dhuunto ayaa la doonaya. Ama ma ahee adigooba tukanayo salaadaada isagaba jiro, tuugumaa kabihii kaala cararay, dee meeshu ku ordayo sii orday daba orodoo ka soo qabso, intaa daba ordina waa sii tukani, salaadaada waa kuu jirtaa, dhankaada aadaa qiblo ku ah waayo, waa macduuraad tahay. Waxaa la mid ah gaadiid baad saaran tahay, safar baadna ku jirta, Gaadiidkaana mid aad adigu maamusho ma aha. Cid war kaa dhegaysaniyo war waan tukaniyo ii joojiyana lagaa aqbali maayo. Diyaarad hawada socotaba waaye, salaaddiina way gashay. Salaaddana salaad kaloo lagu jamciyo ka dambaysaa ma jirto. Haddii dee wakhtigii ay diyaaradda degto aad sugi lahaydna, salaaddii wakhtigeedaa baxaya oo kuma sugayso, salaaddii waa soconaysaa. Halkay u jeeddo muxuu ahaa diyaaraddaas iyo gaadiidkaa dhanku u jeedo, halkaasaad ku tukani. Hadday kuu surowdo istaagi karto ood rukuuci karto waa meesheeda. Haddii kale kursigaada adigoo ku fadhiyo ayaa tukani. Rukuucda iyo sujuuddana waad ishaari, sujuuddaad weli hoos sii marini. Salaaddaasina sidaasay saxiix ku tahay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay salaadda inaad soo celisaa waajib ah, laakiin a'immada kale waxay leeyihiin may, lama soo celinayo salaadda. Haddaad soo celiso waa khayr, haddii kalena ma soo celinaysa, salaadda sidaa ayay kugu asaxday. Waxaa la mid ah hadda Nairobi aan joognaa. Meeshanaad waxaa ka dhaqaaday casar gaaban, waxaad aaday Lavington ama South C, bahal jaamo waxaad gashay kaale arag ah. Gaarigii midig iyo bidix midna meelaad u leexin kartaa lama arko, adaaba wadaba haddaad doonto. Mele muxuu ahaa meelaad u leexisana ma leh, oo intaad meel u leexiso aad joojin kartaa ma jiro. Jidkaa haweyga dhexdiisa aad ku jirtaayo ma kuu suuroobayso gaariga inaad joojiso halkaasoo tukato, meel aad ku leexisana ma leh. Isla markaasii dee salaaddaana kaa tegi haddaad sugto. Sidaas adoo ayaad ku tukani, waad ishaari salaaddii fadhigaasaad ku tukaniyo muxuuha rukuucdiina waad ishaari, sujuuddiina waad ishaari. Insha Allahu tacaala salaadaadina sidaas ayay maqbuul ku tahay, macduur baad u tahay. Waxaa la mid ah maxbuus baaba tahayoo waa lagu xiray, bahal geedaa lagugu taagay, dhag, maba dhaqaaqi kartid, ee meeshu wejigaada u jeeda le u tukani. Waxaa la mid ah waa xanuunsan tahayba, maba kici kartid oo nin isrogi karoo qiblada qaabili kara ma tihid, cid qiblo ku qaabilisaana ma haysid. Sidaad ujeeddaad u tukani, salaadaadina saxiix weeye, macduur baad tahay. Yacnii mar kastoy kuu suuroobi weydo qiblada inaad qaabisho, halkaad ujeedda ayaad u tukani, salaadaadina sidaasi ayay saxiix ku tahay insha Allah. Welilaahi alla waxaa u sugan almashriqu, qoraxda meesha ay ka soo baxdo, iyo walmaqribu, meesha ay u dhacdo. Fa aynamaa meel alla meeshaa tuwalluu wejigiinna u jeedisaan, fa hamma halkaa waxaa ku sugan wajhullaahi, ilaah wejigii. Ina allaaha alle waasicun hani weeye, caliimun cilmi badan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, alla wuxuu samaystay waladan canug. Subxaanah, alla nasahnidii ayuu nasahan yahay. Bal lahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka kuwa ku sugan. Kullun dhammaan lahu allay qaanituuna u khushuucayaan. Badiicu samaawaati, cirarka allihii abuuray weeye, iyo walardi dhulalka. Waidaa qadaa marka uu xukumaya amran arrin, fa innamaa yaquulu wuxuu u dhihi lahu arrinkaa kun ahow, fayakuunu wuu ahaani arrinkii. Waxay yidhaahdeen ilaah baa canug dhalay ama canug yeeshay. Oo qolo reer nasaara waxay yidhaahdeen Ciise waa wiil ilaah, noocaasay sheegeen calayhim lacnatullah. Reer yahuudna waxay yidhahdeen Cusayr ayaa wiil alle ah, Cusayr ibnullaahi bay yidhahdeen calayhim lacnatullah. Reer carabna waxay yidhaahdeen qoladii kufaaru Quraysh malaa'igta banaatullaahi waa gabdho alle yidhaahdeen. Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatu, waa tan alle uu leeyahay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay alla ilahay arrinkaasi rabbi waa ka nasahan yahay, in lagu sheegana munaasib ma aha, waana baatil, waana arrin muxuu ahaa ka fog xaqa, gaalnimo tii ugu dambaysana wey. Subxaana ilaah wax alla wuxuu doonuu abuurayaa, siduu doono ayuu u abuuray, wuxuuna ku abuurayaa kelimatu kun hadduu yidhaahdo khalaas. Cir iyo dhul iyo sidaa u nidaamsan ayuu rabbi abuuray, wax istababarayaana uusan jirin. Makhluuqiisa min awal ilaa aakhir dhammaan asaga ayay ka amar qaadanayaanay u khushuucsan yihiin, u dullaysan yihiin, isagaa maamula dhammaanna addoommadiisa weeye. Waxa muxuu ahaa addoonnimo aan ahayn cid ku imaanaysa lama arko. Waka wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada allaahu, alla wuxuu samaystay waladan carruur. Subxaanahu, ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. Bal lahu alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka waxaa ku sugan, kullun dhammaan qaanituuna kuma khushuucaya weeye lahu allay u khushuucsan yihiin oy u dullaysan yihiin. Badiicu samaawaati, cirarka allihii bilaabay oo abuuray weeye, iyo walardi dhulalka. Waidaa qadaa marka uu xukumayo amran arrin, fainamaa yaquulu wuxuu u dhihi lahu arrinkaa kun ahow, fayakuunu wuu ahaanaya. Waqaala aladiina qoladii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan cilmigaba lahayn lowlaa yukallimuna allaahu, alla muxuu noola hadli waaye, ow ta'tiinaa ama maxay noogu imaan weyda aayatun calaamad. Kadalika sidaasi la mid ayay qaala aladiina qoladii yidhaahdeen min qablihim kuwa ka horreeyey midla qowlihim kuwan hadalkoodoo kale. Tashaabahat waxaa isu ekaaday quluubuhum qalbigooda. Qad bayannaa waan caddaynay alaayaati aayadihii liqowmin qolaan u caddaynay Qolada oo yuuqinuuna wax yaqiininayo. Innaa annaga arsalnaaka waa ku dirnay rasuul allow, bilxaqi xaq ayaan kula dirnay, bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynayo, wa nadiiran xaal aad tahay mid digayo. Walaa tus'alu laguna weydiin maayo can asxaabi iljaxiimi, jaxiimo dadkeeda adiga lagu weydiin maayo. Qolo aan cilmiba lahayn waxay yidhaahdeen, reer Quraysh ayaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen war annaga laba arrin haddii naloo sameeyo waa rumaynaynaa, haddii kale waxaan rumaynayn lama arko. Oo maxay yihiin? Ilaah nala hadlo, oo adiga Muxamed soo ilaah kuma waxyoona kulama, annagana ha nala hadlo. Haddayan ahayn waxyaabaha annaga aan doonay, aayaad waxay ku wadaan aayaatuliqtiraaxa la yidhaahdaayo, waxa annagu aan doonayna rabbi ha sameeyo. Waxa ay doonayaan muxuu yahay? Meelo kaluu rabbi ku caddeeyey: lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan ow takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran ow tusqida asamaa'a kamaa zacamta calayna kisafan ow ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan ow takuuna ow qabiilan ow tarqaa fi samaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Yacni arrimahaasi haddaad samayso, maka buurahan iyo waxan intaad ka xaaqdo, webiyaal waaweynna aad dhexmariso, meel beero iyo waxyaaba laga tabcado ka dhig kulaha. Haddayan ahayn adiga waa adiga iska faqiir ka ahay, ilaah maal badan ha ku siiyo, dahab iyo wax saas. Hadduusan ku siinaynin, sidaad sheegayso cirka nagu soo dubi. Weligii ciraa idinku soo dubin rasuulka muusan dhihin, beenay sheeg kamaa zacamta ileh been waaye. Weligii muusan dhihin ciraa idinku soo dumini, cirka asagoo googa ah nagu soo daato kulaha. Haddayan taas aadan yeelaynin, ilaah iyo malaa'igtiyo isla socda hanoo yimaadaan kulaha, oo markaa hana yidhaahdaan Maxamed rasuul waaye, halla waxyaaba noocaasa samey tuwaa ha naloo sameeyo. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qoladii qolooyin ayaga ka horreeyaa noocaas u hadli jiray. Dee reer yahuud waa annagii soo marnay, arinallaha jahratan laha, ilaah haddaadan na tusin rumayn mayno. Qolooyin hore ayaa sidaa u hadli jiray. Haddaba kuwan inay sidaa u hadlaan, kuwaana ay iswaafaqaan, maba ayan is arage. Inay iswaafaqaan maxaa keenaya? Tashaabahad quluubuhum, gaalnimadooda gaalnimaday isku shabbahaan, waxay isaga ekaadeen qalbigooda gaalnimo eeyay ka buuxdaa labadaba. Gaalnimadaasi ayaana isu keenaysaa inay kelimadooda iswaafaqdo. Marka hal dhegayso, adigu rasuul baa tahay. Mar haddaad rasuul tahay, shaqada laguu diray iyo wadiifadaada waxa weeye ciddii ku rumayso inaad u bishaarayso, mu'miniin inaad ku tiraahdo adduun iyo aakharaba meel fiican baad ku socotaan, waad fiicantihiin. Ciddii ku diidana aad u digtoo tiraahdo adduun iyo aakharaba halaag baad ku socotaan. Qoladan maxaa loo cadaabina weligaa lagu weydiin maayo. Yacnii adigu shaqadaada iblaaq wey, inaad gaarsiiso waddankan diin. Ma gaarsiisa, innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Gaarsiin keliyaa lagugu leeyahay, lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim. Asxaabuuljaxiim maxay naar u galeen ma lagu weydiinayo waka. Wa qaala aladiina qoladii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan cilmiba lahayn, lowlaa yukallimuna allaahu, alla muxuu noola hadli waaye, ow ta'tiinaa ama maxay noogu imaan weyday aayatun, wax annagu aan doonayno, calaamad annagu aan doonayno. Kadaalika sidaan ay u hadleen xaal uu la mid yahay iyo qaala aladiina qoladiina yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horreeyey midla qowlihim kuwan hadalkooda oo kale tashaabahad waxaa isu ekaaday quluubuhum qalbigooda. Qad bayannaa waan caddaynaa alaayaati aayadihii liqowmin qolaan u caddaynay, qolada oo yuuqinuuna xaqa yaqiininayo. Innaa annaga arsalnaaka waa ku dirnay bilxaqi xaq ayaan kula dirnay, bashiiran xaal aad tahay mid mu'miniin u bishaaraynaya, wanadiiran xaal aad tahay kuwa caasigaroobay mid u digayo. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi iljaxiimi, asxaabuuljaxiimana lagu weydiin maayo. Walan tardaa raalli noqon mayso canka adiga alyahuudu waannasaara xataa tatabica ilaa aad raacdo millatahum dhaqankoodii liitay. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi ilaah hanuunkiisa huwa asagaa alhudaa hanuuna. Wallaahi ya lain itabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum sida ay jecel yihiin bacda aladii kii gadaashii jaa'aka kuu yimid min alcilmi xaal uu yahay, maa laka kuma sugna min Allaahi alle xaggii kaagama sugna min weliyin wax ku difaaco iyo walaa nasiirin wax ku heliya midnaba. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa mu'miniinta dabacoodana uu baabi'inayaa qolo reer yahuud iyo reer nasaara ah ee gaalo ah inay jeclaadaan mu'miniin oo raalli ka noqdaan oo dhaqankan mu'minnimada ahee diintan ay haystaan ay raalli ka noqdaan mustaxiil waaye, wax dhacaya maaha. Sababkana waxaa weeye nimankan diin ma haystaane, horta hawa ay haystaan, waxa ay ku dhaqmayaan hawaa u nafsi waaye, naftooda sida ay jeceshahay. Hawaa u nafsi ee cidda ku dhaqantaana cidda hawaa u nafsi kula dhaqanto keliyay saaxiib noqon karayaan.
Cid ayaga ka bedelanee waddo wanaagsan haysa maba la tusi karo. Waa yahay. Marka qolada hawadooda haddii aad waxyar raacdo, dee balaaya kugu dhici doontaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma raacayo, laakiin mu'miniintii baa loo digayaa. Walan tardaa raalli noqon mayso canka adiga alyahuudu waannasaara wala nasaara, reer yahuud iyo reer nasaara midna raalli kaa noqon maayaan, xataa tattabica ilaa aad raacdo millatahum dhaqankoodii liitay. Qul waxaad tidhaahdaa inna hudallaahi ilaa hanuunkiisa huwa asaga ayaa alhudaa hanuuna. Wallaahi yala in itabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawadooda bacda aladii kii gadaashii jaa'aka kuu yimid min alcilmi cilmi xaal uu yahay, maa laka kuma sugna min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday min waliyin wax ku difaaco, walaa nasiirin wax kuu hiiliyo wanaag kuu keeno. Aladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaab aan siinay, yatluunahu kitaabka way aqrinayaan wayna raacayaan, xaqa tilaawatihi raaciddiisii dhabta ahayd ayay raacayaan. Ulaa'ika qoladaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka. Waman yakfur qofka ka gaaloobo bihi kitaabka, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Kitaabkan ee Ilaah uu soo dejiyey, ciddii kitaabadii hore la siiyey isla markaana kitaabkoodii raacsanaayoo aqrinayo ku toosnaa, kitaabka la soo dejiyena waa rumaynayaan, waayo ka iyo ka waa isu waafaqsan yihiin. Qoladaasi marka qolo mu'miniin oo dhab ah weeye. Yacni kitaabkii horena waa rumeeyeen, rusushii horey rumeeyeen, kitaabka Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaamna waa rumeeyeen, nabigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamedna waa rumeeyeen. Mu'miniin dhaba weeyaan, weliba laba ajir bay leeyihiin. Waa yahay. Amaa qolada khasaartay ee inkaaray ay ku dhacday, qoladii kitaab hore sheeganaysa kana ka gaalowday, khasaare kii ugu darnaa bay galeen. Aladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii hore aan siinay, yatluuna way raacayaan, hu kitaabkanay raacayaan wayna aqrinayaan, xaqa tilaawatihi raaciddiisii dhabta ahayd ayay raacayaan. Ulaa'ika qoladaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan. Waman yakfur qofka ka gaaloobaa bihi kitaabka, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii aniga nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey, wa annii aniga ahaanshahaygana xusuusta, fadaltukum mid idin fadilay aan ahay cala alcaalamiina caalamiinta idinka fadilay. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, maalinka oo laa tajzii ayan tari karin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayan u tari karin, oo walaa yuqbalu aan laga yeelaynin minhaa naftaasi cadlun isfurasha, walaa tanfacuhaa ayan anfacaynin shafaacatu ergaqaadidna ayan anfacaynin, walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo hiilinayana ayan ahayn. Aayaddan noocan ah laba jeeroo hore kalaan soo marray, isku macno weeye. Reer Bani Israa'iil ayaa Rabbi wuxuu leeyahay, horta qisadii reer Bani Israa'iil iyo qoladii laga hadlayey nicmooyinkii loo galay faraha badnaa iyo sida ay ugu caasigaroobeen la tirinayey, aayaddana u dambaysa. Aayadda wixii ka dambeeya axkaam buu Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo suuradda inteeda badan kaga hadli doonaa. Reer Bani Israa'iil meele ay ka soo gelayaan waa jira, laakiin tashriicaad fara badan ayuu suuradda Rabbi subxaanahu wa tacaala oo weliba arkaanulislaam, towxiidka, salaadda, zakada, soomka, xajka, shantaba si faahfaahsan ayuu Rabbi uga hadli doonaa subxaanahu wa tacaala. Markaa reer Bani Israa'iil yaa wuxuu ku khatimay arrintoodii: reer Bani Israa'iilow, ee nicmooyinkii laidin gale xusuusta, qiyaamo dhibaatada dhici doontaana cid wax idinkaga tari karta lama arkee, haddeer ku talagala qaabkii aad ku badbaadi lahaydeen. Dardaarankaasi dee reer Bani Israa'iil keli ma ahae, cid walba oo bini aadam ayuu u yaallaa, cid kastoo bini aadama in nicmooyinkii loo galay ay xusuustaan, Ilaahna ay ku xirmaan, beri wixii ay ku badbaadi lahaayeenna ay ku dadaalaan. Yaa banii Israa'iila udkuruu nicmatii, nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu calaykum aa idinkugu nicmeeyey, wa annii aniga fadaltukum inaan idinka fadilayna ku nicmeeye ku xusuusta, cala alcaalamiina caalamiinta idinka fadilay. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, maalinka oo laa tajzii ayan abaalin karin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayan ku abaalinaynin, walaa yuqbalu aan laga yeelaynin minhaa naftaasi cadlun isfurasho, walaa tanfacuhaa ayan waxba u taraynin shafaacatu erga qaadid, walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo hiilinayana ayan ahayn. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.